Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Waa maalin ciyaareed, ciyaaraha maanta dhacaya iyo waxyaabaha weyn ee laga filaya ciyaarta Arsenal, tan Liverpool, tan Chelsea. Waxyaabaha waaweyn ayaanu soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinada waqtiga kan ciyaaraha ugu haysta. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaan saaxiibta kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaaraa. War waa tahay saaxiib yaalo, ciyaarihii ayaan eegi doonaa. Maantana waa maalin weyn oo ay jiraan ciyaaro aada u xiiso badan oo ka dhacaya guud ahaan qaaradda Yurub oo dhan, iyadoo Arsenal iyo Tottenham ciyaarta ugu horeysa aan u gambar dhigan doona ay noqon doonto, waxayna soo geli doontaa 2da duurnimo iyo barka. Walle waa ciyaar weyn, iyadoo sidoo kale ay Chelsea la ciyaari doonto Crystal Palace saacaddu markay tahay 5ta galabnimo, halka Liverpool iyo Brighton inay xilligaa ciyaarayaan, xilli Inter Milan Roma ay tahay ciyaar weyn oo caawa Italia ka jiri doonta. Jose Mourinho wuxuu raadinayaa markii ugu horeysay inuu garaaco nimanka kan ee la yiraahdo Roma, yani Roma isagoo wata inuu Inter garaaco doonaya, kadib xagii hore oo kuwan uu mataqaana kala soo kulmay, maxaa la yidhahday, guuldaro saddex jeera. Marka wuxuu doonayaa kooxdiisii hore ee uu ka dhigay kooxdii ugu horeysay Italia ee saddex koob isku qaadda sanad ya, wuxuu doonaya inuu garaaco. Sidoo kale waxaa jiri doona ciyaaro ka tirsan Yurub. AC Milan qudheedu waxay ciyaari doontaa caawa 10ka habeenimo oo ruudhiman, waxayna la ciyaari doontaa kooxda Empoli, halka ciyaarta ugu dambeysa ciyaaruhuna ay yihiin ya PSG iyo Nice oo ciyaaraya 10ka habeenimo caawa, xilli Mallorca iyo Barca inuu xilliga kaa ciyaari doonaan waa 10ka habeenimo. Waa habeen weyn oo Yurub oo dhan laga ciyaari doono. Haddaan ku yar hakarno ciyaaraha Ingiriiska maanta aadka la isugu hayo waa Arsenal iyo Tottenham. Waa ciyaarta soo geli doonta 2da duurnimo, iyadoo waxaa la sheegayaa in Partey iyo Zinchenko iyo Tomiyasu dhammaantood bashaka la gelinayo, laakiin waan arki doonaa haddii ciyaartooyga qaar uu tababaruhu ciyaarsiiyo, gaar ahaan Odegaard oo kale. Yaa waxaa la filayaa in maanta lagu soo dari karo ciyaartooyga ciyaaraya, xataa Tierney oo kale waan eegi doonaa kolley yaa, balse Rawi ayaanan la arki doonin inuu ciyaarayo oo dhaawac soo gaaray ilaa iyo December ninkan lama arki doono. Xitaa Tottenham qudhoodu waxay eegaysaa xaaladda Kulusevski oo ka yara dhaawacan inuu ciyaari kara ciyaarta nin kale, iyadoo Lloris iyo Davies iyadoo shaki la gelinayo, laakiin ugu yaraan inay ciyaari karaan. Iyadoo derbiga kan Tottenham ay keliya hal ciyaar adkaatay 14kii ciyaar lasoo dhaafay oo ay horyaalka kula soo ciyaareen kooxaha London ay ka wada dhisan yihiin banaanka ya. Marka aad ay uga xuntahay ayaantan inay cidaha isku magaalada yihiin ee reer Londonka ah ay gurigooda kusoo garaacaan. Waxaan og tahay muddo 11 sano ah, yacni adiga tan iyo 2010kii waanu dhicin runtii in ay Spurs kusoo adkaato garoonka kooxda Arsenal ee Emirates Stadium, walow Tottenham xitaa ay keliya laba ciyaar adkaatay 37dii ciyaar lasoo dhaafay ay guriga Arsenal kusoo ciyaartay runtii. Weliba Arsenal ayaa eegeysa runtii in yacni ay adkaato kulankii lixaad ee gurigooda horyaalka, inay adkaadaan bay doonayaan runtii, oo weliba isku xiga saddex ka mid ah xagaagii lasoo dhaafay ay gurigooda ku adkaadeen, ilaa haddana xilli ciyaareedkan gurigooda way ku guuleysanayaan. Haddaba kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xilli ciyaareedkan waxaa loogu duceeyey ciyaartooga lugta bidix gool ku dhalinaya. Xilli ciyaareedkan hal gool mooyaane 17 gool oo kale Arsenal xilli ciyaareedkan Premier League ay ka dhaliyeen waxaa lagu dhaliyey yaa lugta midig, inta kale waxay ahaayeen goolasha lugta bidix lagu dhaliyaa. Midda kale, Arteta waa unbeaten dhammaan todobadii jeer ee North London Derby ee Emirates uu ku ciyaaro horyaal walaa tartamada kale berigu ciyaartooga ahaa iyo waqtigiisa macalinimo. Kulankan isagu meel ayuu iska saaray kuwa ka marka la joogo guriga Arsenal. Weliba Jesus ayaa doonaya inuu sii wato galabta rikoorkiisa, isagoo yahay ninka kan uu yahay ninka 50 ciyaarood horyaalka Ingiriiska hadduu gool dhaliyaba aan kooxdiisa laga adkaan. 47 ka mid a kulamadaas uu ninkan gool dhalinayo kooxdiisa way adkaanaysay. Waa 50 ciyaarood ninkan unbeaten yahay. Maalintuu Jesus gool dhaliyo yaa iska daa, guuldaro ma soo socoto. Waa rikoor weyn oo ninkan Brasiliyaanku haysto. Weliba xataa Brasiliyaanka kan la yihahdo Jesus ayaa xitaa wuxuu ka dhaliyay hal gool qura sagaal ciyaar Spurs ka hor yimaaday, yacni kuwan uu ku rikoor xun yahayo taa wataa. Laakiin halkaa waxaa jooga nin libaax oo la yihahdo Harry Kane, kaas oo runtii Arsenal ka dhaliyay 13 gool 17 ciyaar uu kaga hor yimaaday tartamadoo dhan, waana ninka kulankan North London Derbiga goolasha ugu badan ka dhaliyay kooxda Arsenal. Waxaan u jiraa galabta hal gool inuu dhaliyo si uu u dhaliyo goolkiisii 100aad ee kulamada Premier League ee awiga ah ya. Laakiin Son qudhiisu ayaa isna kuwan ka dhaliyay afar gool shantii ciyaar lasoo dhaafay uu Gunners ka hor yimaaday. Walow ninkan uu horey u dhacday inuu ku guuldara qabi jiray kuwan inuu meel iska saaro, sababtoo ah sagaalkiisii ciyaar ugu horeeyo kuwan uu ka hor yimaaday horyaalka waanu ka dhalin gool, laakiin hadda wuu haystaa ayaantano indhayarka Afar ayuu ka dhaliyay kuwan shantii ciyaar ugu dambeeyey. Marka waa galab aad iyo aad aan doonayno inaan ciyaarta weyn u daawano oo aan u gambardhigano. Arsenal ayaantan yaa mucaaradka waa yaabeen, waxay yidhahdeen bis waa, waxay yidhahdeen Arsenal farahay ka baxday intaan kadib Arsenal saamku day karna yidhahdeen, waa u gambardhiganayna yidhahdeen. Arsenal waxay tirahdeen dad gambar waxna qaadaysiin soo dhigta. Maalin kulankii Manchester lagu qabtay kuwaas kulan weyn uu ahaa mogtahay, waa la kala safnaa xitaa ya. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal markaan waxaan umalinayna iska ciyaar ciyaarayso Maxamedow, waxaan is dhihi jirnay kuwa maxaa ugu gambar dhiganaysiin, kuwa maxaa ugu adkeynaysiin aan is dhehaynay. Laakiin hadda waxaan ogaanay nimankan haddii aan saan faraha kaga qaadno waan u gambar dhigan yaa inay sii soconayaan. Waxay leeyihin doorka waa dhiganaynaa anaga gambarkiina ya. Tottenham qudheeda xataa balaayo waa sanadkan iska jira horyaalkaas. Dadkiina weyn baan ka hadlaya, kooxaha weyn ka tirsanaya, dadka wada adkeynaya. Tottenham qudheeda xataa sanadkan horyaalkaas waa rabtaa, inkastoo nimankan wax maqaadaan ay yihiin, laakiin waxay wataan Conte oo sanadkan runtii ka dhiga kuwan unbeaten iyagoo aan laga badin. Waxaana kulanka loo arkayaa 50 sano waa markii ugu xiisaha badnayd oo derbigan la ciyaarayo, sababtoo wuxuu ku soo aaday Arsenal oo hogaankii haysa iyo Tottenham oo aan ka fogeyn unbeaten ah. 50 sano lasoo dhaafay maalin noocaana ma jirin baa leeyahay runtii. Labadan ciyaarta nooca maanta ay ciyaari doonaan ay ciyaarayaan ma jirto. Yacni kulankan uu ka xamaasad badan yahay labada dhinacna. Sanadkan hunguri weyn ayaa hayo dadkii dhan markay meelaha kale fiiriyaan wax iyagu dhaama waa waayeen. Waxay isleeyihiin sanadkan fursad baa meesha taalla xilli, laakiin Arsenal awoodeeda sanadkan laga bixi la'yahay ilaa hadda kaalinta koowaad ee horyaalka Ingiriiska. Xataa haddii Ingiriiska xataa la yirahdo xitaa haddaan sanadkan VAR la'aan la isticmaali lahaa, xataa dadka qaar baa wareeriyay mugta VAR wareeriyay. Xitaa haddii Ingiriiska xilli ciyaareedkan VAR aanu ka jiri lahayn, xitaa Arsenal iyagaa seasonkan hogaamin lahaa Premier League. Waa Premier League oo bila VAR ah, yani haddaan VAR loo isticmaali lahayn xitaa still Arsenal iyagaa hogaamin lahaa. Tottenham kama fogaan lahayn jeedaa, waa kusoo xigsan lahayd. Marka runtii waa sanad aad u khatar badan. Kooxuhu qaar haddii VAR sanadkanu jiri lahayn waa loo yaabi lahaayo meelaha dambe Manchester kale sagaaladii joogtaa haddii VAR horyaalka la-aan loo isticmaali lahaa, Liverpool oo kale 10aad, Chelsea oo kale 12aad. Waa kaa. Midda kale waxaa maanta la eegayaa labada nin Brasiliyaanka Jesus iyo Richarlison. Labada nin waxay isku hayaan booskooda xulka Brazil ee macalinka Tite. Marka maalin Jesus ayaa laga tagay, Richarlison ayaa loo wacay. Richarlison gool ayuu soo dhaliyay. Labada nin maanta cidda go'aamin doonta ciyaartan ayaan eegaynaa. Waa kulan labada nin ninkii u reeya reeya reerka u hari doona. Jesus xilli ciyaareedku siduu Arsenal u yimaaday afar gool ayuu dhaliyay horyaalka. Richarlisonna laba gool ayuu ka dhaliyay Champions League. Xulka markii loogu wacayna waa soo wacdareeyay, waa dhaliyay. Marka labada nin oo isku haysta booska no 9 ee World Cup-ka ayaa ciyaartan kii go'aamiya ayaa la tirsan doonaa malaha. Xilli Arteta uu sheegay inay wax ka baran doonaan khaladka sanadkii hore Arsenal ay ku weysay in booskooda Champions League laga xayuubiyo, waxayna middaa ka dambeysay guuldaradii kasoo gaartay kulanka kan oo kale. Waa kan maanta la ciyaaraya North London Derby, markaasoo lagu badiyay Arsenal 3 gool 0. Wuxuu leeyahay khalad sanadkii hore dhacay waa in wax ka baranaa. Yani wuxuu leeyahay sanadkii hore wixii dhacay waa dhaceen, laakiin khalad weyn bay nagu ahayd wiri inay Tottenham guuldarada noocan naga soo gaarto. Laakiin maanta waxay Arsenal diyaar u tahay runtii inay ka aarsato Antonio Conte kooxdiisa oo unbeaten ah. Waxaanay Arsenal haysta lagu leeyahay shan advantage oo faa'iido ah oo ay kuwan ku garaaci karaan maanta. Midkood waxay tahay Emirates oo lagu ciyaarayo garoonka kan runtii ayaantan waa adkaaday, waana garoon ay ku adkaan la'dahay nimanka Tottenham tan iyo 2010kii. Raacashada fiicani ee ciyaartooyga Arsenal waa wax kaloo Arsenal ka caawin kara inay maanta ku adkaadaan difaacooda oo shub noqday ayaantanna yaa aad ayay Arsenal u caawin doontaa. Midda kale iyo Kane oo maanta la filayo inuu Saliba is agtaagana waa fursad kale oo Arsenal ay kuwa ku garaaci karayaan. Iyo weliba Arsenal oo fresh ciyaartoygooda ay yihiin. Qaar kamid ah ciyaartoygooda Arsenal waa laga tagay sida Jesus, Martinelli iyo rag kale oo baryahan sii tababaranaya, halka ciyaartoy tiro yarna ay xulka ka jireen. Haaf ka tirsan ciyaartooyga Arsenal sanadkan hadda ciyaarihii xulka looma wicin, marka ready bay yihiin oo waa fresh oo ciyaartan aad u anfacaysaa. Waxaana kulankan soo jiray ciyaartoy labada dhinac usoo ciyaaray oo taariikhda la ogyahay sida Sol Campbell oo kale, sida ninkii la oran jiray William Gallas oo kale. Waxaa ku jira Emmanuel Adebayor ayaa ahaa ninkii buuqa dhaliyay runtii Arsenal ku dabaaldegay, ninkii la oran jiray Petr Cech, Willie Young iyo David Bentley waa iyo nin la oran jiray Jamie Robertson. Waa ciyaartoy dhinacyada usoo kala ciyaaray uu ku jiro Lurie Brown iyo Elan ya waa ka. Intaa waa Arsenal, waa derbigu weyni. Sidoo kale Chelsea ayaa ciyaari doonta maanta. Waxaa la filaya ugu dambeynta inuu soo laaban doono goolhaye Edouard Mendy oo muddooyinkan u dhaawacnaa. Xataa N'Golo Kante wuxuu ku dhow yahay inuu soo laabto, toddoba ciyaar uu seegay. Cucurella iyo Chukwuemeka iyagu ma joogaan baa leeyahay maanta oo xoogaa way jiran yihiin, waa iska xanuun, laakiin inay imaadaan waa laga yaabaa. Ogow tababaraha kooxda Chelsea Graham Potter ninka la yiraahdo weli maanu adkaan dhammaan toddobadii jeer uu ka hor yimaaday Crystal Palace yaa weligii. Afar jeer ayaa ninkan baraajo kuwa la galay, afar jeer ninkan waa la garaacay. Marka Potter weli Kuwan kamanu adkaan 7 jeer oo uu ka hor yimaaday waayihiisa tababarnimo, laakiin maanta wuxuu wataa gaalo waaweyn oo kooxda Chelsea wataa. Yaa inkastoo kuwaas macangag yihiin, haddana Chelsea 10 ciyaar isku xigta ayay kuwan Crystal Palace garaaceen tartamada oo dhan. Waa koox ay aad iyo aad mataqaanaa beerka ugu garaaci karayaan. Ogowna Wilfried Zaha qudhiis ayaa isna form fiican ku jiro kacsan, waa ninka dhaliyey dhammaan 7 ciyaarood oo 2-2 ay horyaalku adkaadeen Crystal Palace. Ogowna nimanka la yidhaahdo Chelsea laacibkeeda Aubameyang ayaa noqon kara ciyaartoyga ugu horeeyey ee kulankiisa ugu horreeyay Premier League uu u saftay kooxaha Arsenal iyo Chelsea gool dhaliya. Safashiisa ugu horreeyay gool dhaliya noqon karaya. Havertz ayaana maanta u jira hal gool si uu dhaliyo goolkiisa 50aad ee waayihiisa horyaalada. 36 gool wuxuu kasoo dhaliyay Bundesliga, 13 gool wuxuu ka dhaliyay Premier League. Xataa Raxiim Dhacdhacow ayaa u baahan galabta hal gool inuu dhaliyo runtii si uu gaaro goolkiisa 50aad ee kulamada banaanka. Xitaa Pulisic ayaa isagu yaqaan kuwa kan Crystal Palace, waa ninka dhaliyay 5 gool 5 ciyaar uu ka hor yimaado kuwa ka malaha kaasoo kale ayaa galabta la iska safaayo. Waa ka midda kale Liverpool iyo Brighton ayaa ah ciyaar kaloo jirta runtii, iyadoo weli ninka la yihahdo Andy Robertson uu sii maqnaan doono tan iyo dhaawacii muddooyinkan uu la maqnaa ee Champions League ka soo gaaray, iyadoo Ibrahim Konaté ugu dambeyntii Liverpool usoo laabanayo muddo 2 bil uu ka maqnaa. Laakiin Chamberlain, Jones iyo Keita ayaa leeyahay ciyaartan kama soo gaari karayaan. Ogowna nimanka la yidhaahdo Liverpool way awood badan yihiin, kuwana way ka adag yihiin. Liverpool ayaantan laga shakiyey, laakiin Liverpool waa Liverpool, waa nimanka adkaaday 11 ka mid ah 15kii jeer ay kuwan ka hor yimaadeen tartamadoo dhan. Weliba Liverpool waa unbeaten 26 ciyaarood horyaalka oo ay gurigooda ku ciyaareen, iyagoo 20 jeer badiyey, 15 jeerna shabaqoodii laashtay. Maxamed Salah oo ay sanadkan ku xun tahay ayaa lix gool dhaliyey, shanna caawiyey 10 ciyaaro horyaalka uu ka hor yimaaday Brighton. Weliba Salah galabta wuxuu u baahan yahay hal gool si uu u noqdo ciyaartooyga labaad ee Liverpool ugu goolasha badan horyaalka Ingiriiska Premier League taariikhda, kadib Robbie Fowler oo ah ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda. Hadda waxay isku gool yihiin Gerrard oo dhaliyay 120 gool. Gool uu galabta dhalay wuxuu noqonayaa marka ciyaartooyga labaad ugu goolasha badan Premier League Liverpool taariikhda. Firmino qudhiisu ayaantan Anfield aad ugu kacsan yahay, waa ninka dhaliyay saddex gool, afar goolna caawiyey saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Anfield lagu ciyaarayo. Marka hero isaga ayaa noqon kara maalinko kufow kale. Liverpool idima dhina, kufow kale wala idima dhina. Haddaad isku kuftaan sanadkan waa sanadka laydinka shakinaya, xataa le iska dhaaf horyaal inay qaadaane 4 sano inay waayi karaan ayaa loo malaynaya baa leeyahay runtii. Midda kale Liverpool waxaa leeyahay xilli ciyaareedkeeda waxaa gebi ahaanba soo gabagabayn kara bisha October. Bishan October waxaa leeyahay waa bil Liverpool haddayan feejignaan. Liverpool goor raba October markii koob adduunka la aadayo November waa xilli dhiidon. Liverpool sanadkan afarteeda sare u dagaasho horyaal shaqo kuma lehe. Waa bil ay tahay Liverpool inay taxadirto, waa bisha Liverpool ay ciyaari doonto sagaal ciyaarood 29 maalmood gudahoodu, waxaana ciyaaraha ku jira ciyaaro ay maalmo yar gudahooda la ciyaari doonaan Arsenal iyo Manchester City, iyagoo October la ciyaari doono una safraya 9-ka October kooxda Arsenal ay haddana October 16 waxay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City. Marka waxaa leeyahay runtii bishan waa bil Liverpool inay feejignaata ay tahay, waa sanad Liverpool ay wareersan tahay oo iminka ay ku jiraan booska sideedaad ee horyaalka, iyagoo keliya laba ciyaaro adkaaday lix ciyaarood, halka Saalax qudhii sanadkan aanu form fiican ku jirin oo yacni sidii hore aan ugu cadraynin, waa ninka keliya afar gool meelaha la wareegaya. Xataa waxaa laga baqayaa sanadka lasoo dhaafay 30kii gool uu gaaray inuunu sanadkan gaari karayn. Waa kan laakiin Saalax ninka ka xilli Barca ku dheedo caawa ciyaarayso. Xavi wuxuu leeyahay runtii waan ku nasiib darana wuri dhaawacyadana soo galay, laakiin waxaanu nahay Barcelona, waa inaanu caddaynaa inaan haysano ciyaartoy kala waaweyn. Yaa waataan idin dhihi jiray lafa dabaal yaqaan marna ma shiidaan. Kooxdooyin waxaa lagu garanayaa hebel ay ka dhaawacan inay indhaha tagta ma ahan, hadduu hebel iga dhaawacan yahay waa laga badinaa war ma ahan, waa inay isa soo saaraan oo ay guulaystaan la'aantood. Iyadoo ay xataa maanta la ciyaarayaan Mallorca ayuu tababaruhu ka cabsanayaa kooxda Mallorca sanadkan inay tahay koox aad u halis badan, maadaama ay ku jirto booska 10aad ee horyaalka. Barca ayaa xululkii dhaawacay ka soo galeen sida Araujo, Kounde, Depay iyo Dion ayaa dhaawac gebi ahaanba ka soo gaaray, laakiin tababaraha kooxda Barca wuxuu sheegay inay mataqaanaa maanta ay tahay inay muujiyaan hadday ciyaartoy ka dhaawacan yihiin kuwa kale inay dhexda xiran karayaan. Midda kale koobka adduunka sanadkan la aadayo November ilaa December soconaya, kooxaha Premier League ugu weyni ayaa waxay codsanayaan in muddadaas ay koobka adduunka la ciyaarayo inay ciyaaro saaxiibtinimo dhexdooda ay kooxuhu ciyaari karaan. Koobka adduunka sanadka la ciyaari, koobka adduunka marka la ciyaari doono ciyaaruhu kooxo dhan waa la joojinayaa, ilaan in badan oo ka mid ah kooxuhu rag u ciyaara xulkooda ay matalayaan, laakiin waxaa jira rag jaabajaabaya ira kaloo raron oo aan xulkooda looga wicin tirada ciyaartoyga la wacanayo yar darteed. Marka waxay kooxuhu leeyihiin muddadaas annagana waan isdiyaarinaynayo, maadaama kooxaha Ingiriiska waxay leeyihiin Boxing Day nagu soo dhow yahay, yaa ciyaarihi Boxing markay saan koobka adduunka u dhamaada December ayaa hore laga aadayaa. Waxay leeyihiin ciyaarihi mashquulkaa soo socdee, waxay FIFA ka codsanayaan marka in loo ogolaado ciyaaraha inay saaxiibtinimada inay ciyaari karaan. Premier League ayaa la joojin doonaa 13-ka November.
Waxaanay ciyaaruhu dib usoo laaban doonaan dhammaadka December. Marka kooxuhu waxay codsanayaan maalmo ciyaaro dhexdhexdooda saaxiibtinimo ah inay isku tijaabin karaan kooxaha Ingiriiska midda codsanaya, maadaama Boxing Day ay hore ka ciyaari doonaan. Midda kalena, koobka adduunka oo 10 maalmood keliya ay ka harsan tahay, waxaa ka yani hadda ma ka harsana, laakiin muddada koobka adduunka 10 maalmood keliya ka harsan tahay, waa xilli Ecuador laga saari karo koobka adduunka, Jilina loo wici karo. Ilaa hadda maxkamadda ugu sareysa CAS ayaa waxa ay go-aan ka soo saareen baa leeyahay haddii sanadka kan ay wadanka Ecuador ciyaaruhu adduunka ciyaarayaan iyo haddii kale. Chile ayaa dacwad ku soogtay Ecuador, waxay leeyihin ciyaaryahan wadankoodu dhalan ayay Ecuador ciyaarsiiyeen oo u dhashay wadanka Colombia. Marka Ecuador koobka adduunka waxaa laga saari karaa bilowga bisha November, iyadoo maalmo yar ay ka harsan yihiin dunida koobkooda in la ciyaaro. Waxaa la isku haysta waa ciyaartooyga kan Brian Castillo, waa ninka la leeyahay runtii sideed ciyaarood oo isreebka ayuu soo ciyaaray, xaqna u malan wadanka inuu matalo maadaama uu yahay nin Colombiana, wadanka ayuu u ciyaaray. Marka Chile waxay dacwada ku ogtay kuwa ka maxkamadda ugu sareysa sportigana waxay soo saari doontaa go-aankeeda haddii kuwan laga saaray koobka adduunka iyo haddii kale. November 10-keeda lasoo saari doonaa. Marka runtii Chile iyaga ayaa booskaas gaadgaadaya oo in lagu bedelo ay doonayaan. Xalayna waa kaa ciyaarihii dhacay. Jamal Musiala ayaa laga soo calaamadeeyey oo ninka Ingiriiska ka tagay ee doortay wadanka Germany. Musiala waa ninka xataa Maguire maalin rigooradu ku galay ayaa weli kacsanoo xilli ciyaareedkan 7 gool ayuu dhaliyay runtii, afar goolna wuu caawiyey. Still ogow waa wiil 19 sano jira, xitaa ninkii Mane xataa xalay shabaq ayuu gaaray. Williams walaalaha ahna mar kale ay ciyaartii labaad isku xigta liigu gool ka dhaliyeen. Kan yaray wuxuu u doortay Spain, ka weyna Inaki wuxuu doortay wadanka Ghana. Midna Africa uu matalaya, midna Yurubta uu matalaya, oo isku kooxna way yihiin. Labaduba gool ay ka dhaliyeen ciyaartii labaad isku xigta horyaalka runtii, Williamsadu waa kacsiyihiin. Midda kale, Jesus ayaa ammaan ugu qubeeyey wiilka la yidhaahdo Endrick oo uu ku tilmaamay inuu yahay wiil khatar badan. Waa wiilka Barça ee hadda doondoonayso keliya. Wiilka iminku 15 sano uu jiraya, haddana cunug Brazil isoo 15 sano jira ayaa aada loo kooxo Yurubta u raadiyaan. Waxay isleeyihiin ar cunugan ama Ronaldo burnaa Brazil noqon doonaa, armuu Kaka noqon doonaa, armuu Ronaldinho noqon doonaa, armuu Neymar noqon doonaa. Brazil faraq waa 15 jirkooda, xataa Yurubta way doondoonayaan. Dad laacibiin baa meelaha ka yimaada. Ya weli wiilkan suuq weyn ay usii sameynayaayo, inkastoo wiilkan iska suuqaysnaaba. Wuxuu leeyahay Endrick, waxaan arkay berigan Palmeiras ku tababaranayay. Ninka kan runtii wuxuu leeyahay waa phenomenal, waa waxaan caadi ahayn. Ninka kan waa 15 sano jir keliya, haddana xirfadda uu leeyahay waa sida nin professional ah. Waan taageersana uu leeyahay. Endrick waa ciyaartoy aad u xirfad badan, wuxuuna u baahan yahay waqti uu leeyahay runtii ninka. Marka ninka wuxuu leeyahay cunugan war uu soo wada leeyahay, waana saxo. Barcelona aaday ninkan ugu ordaysay, Real Madrid aadaa la isugu hayaa. Xilli Xavi la sheegay, yacni uu ka hadlay xaaladda Busquets, wuxuu leeyahay Busquets runtii isagu si cad umaanu sheegin buu leeyahay, yacni weli wax maanu go'aansan xilli la soo bixisay ninkan Maraykan uu aadi doono, laakiin isagaa go'aankiisa kale uu leeyahay xagga soo socda ayuu go'aansan doonaa. Laakiin hadda Busquets waa ciyaaryahan ii muhiimsan oo yidhi aniga iga tirsan. Sergio ayaa aaminsan inuu soo afjari doono waqtigiisa kooxda Barcelona, uu aadi doono Maraykanka. Xilli tababaraha kooxda Chelsea niyadda u dhisay Pulisic, ninka la yihahdo Potter, wuxuu leeyahay Pulisic runtii aniga isaga waa wadahadal fiican aan dhex maray, waa nin caaqila, wadahadalkeenu runtii aad u fiicnaa. Hadda aniga wixii lasoo dhaafay, ciyaarihii lasoo dhaafay, tababarihii hore kama hadlayo, laakiin hadda aniga iyo howsheeda cusub wuu leeyahay runtii. Ya marka ninka wuxuu leeyahay runtii ya hadda iyo isagu aniga isagu hadda isla shaqeynaynayo, wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay leeyahay. Ninka Mareykanka ayaa ka carisnaa tababarihii hore tagay oo boos u diiday. Xilli tababaraha Chelsea uu soo dhaweeyey Potter ninka la yidhaahdo Aubameyang, waxaanu sheegay Aubameyang inuu yahay ciyaartoy khatar badan. Waxaanu ninka kanuu leeyahay runtii goolashiisu way iska imaan doonaan, weli ninkan ayaan gool runtii ya, laakiin wuxuu doonayay inuu soo afjara maalinka. Xilli ninkii Silva uu leeyahay ujeedkaygu wuxuu yahay inaan banooniga sii wado ilaa 40 jir aan ka gaarayo, sida Maldini. Isagu wuxuu leeyahay Maldini baan ku daydaa uu leeyahay runtii, oo isma dhiibi doono ninka kan khaarowga Brazil. Xilli Ronaldo la sheegay in la siiyey Dylan Day oo ah maalin ay tahay inuu ka jawaabo dacwadii ay ku soo egeen xiriirka kubadda cagta Ingiriiska FA-ga, dacwadaas oo ah ninkan inuu wiil yaray telefoon ka jibiyey ciyaartii 9-ka bisha Abriil ee ay la ciyaarayeen kooxda Everton, markaasoo United la garaacay. Markaas Ronaldo cunugano wax duduwanayo telefoonka ka tuuray. 10-ka October waxaa la yidhi Ronaldo waxaa la siiyey maalin dacwadaas uu kasoo jawaabo ya, kadibna wax lagu qaadayaa go-aankii. Hooyada wiilkan waxay tiri ninka kibirowga ah waa in lagu qaaday, tiri ya tallaab weyn qalanta inuu wiilkayga telefoonkii tuuray. Xilli ninka la yihahdo Neymar uu taageero u muujiyey ninka hadda ku tartamay madaxweynenimada wadanka Brazil inuu markale ku guuleysto, ninka la yihahdo Jair Bolsonaro inuu ku guuleysto doonaya ayuu markale ku taageeray doorashada, kadib markii TikToka uu ku muujiyay taageeranada ninka ka uu hayo ya oo uu heeska ninka ku caanka yahay uu ku heesay. Waxaa ninka kan uu doonayaa in mar kale dib loo doorto, waxaana la tartamaya ninka la yihahdo Lula oo beri wadanka Brazil soo hogaaminayay 2003dii ilaa iyo 10kii. Hadda ninka kan keliya ma aha ninka kale la taageerayo, xataa ciyaartooga sida Lucas Moura ayaa kamid ah ragga taageeraya madaxweynaha iminku doonaya inuu doorashada kusoo laabto oo in dib loo doorto doonaya. Tan 2009kii ayaa mar la doortay, haddana ciyaartooyga weyne sida Neymar oo kale ayuu taageero ka helayaa, xilli bishii la sheegay in shalay weyn ka qabto oo ay qalad weyn ku ahayd sida iyagu qabaan in Mbappe iyo Neymar inay hal mar isku keenaan kooxdu. Waxay yacni labada hadda dagaal baa ka dhexeeya, waa iskurkuurayaan, kii gabnaa waa iska aamusan yahayo, ilmihii fudeerayaasha ayaa faras ku fiiqaya. Marka waxay leeyihin qalad bay nagu ahayd Neymar inaan keeno kooxdan, Mbappe inaan kooxda keeno, yacni labadood ina mid keeno bay ahayd bay leeyihin, laakiin hadda waa kayo culays haya, maalin kasta isku gafuur taagayaan. Waa nabadgelyo.